Dabal qaybtan qaybta afraad wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada waa 22-kii Juun, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Turkiye waxa uu ku dhawaaqay inay iibsan doonaan hub iyo diyaarado cusub oo ay cid kale leedahay, kana tala bixi doonaan dalka, ayay yidhaahdeen, Maraykanka iyo diyaaradihiisa iyo gantaalihiisa, maadaama Maraykanka ay laf dhuunkashay ku noqdeen qorshaha Turkiga. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal diiday in magaciisa la sheego, wuxuuna sheegay inay hadal hayaan oo hadeerto ay hilaadoodu ay tusinayso in diyaaradaha dabaysha ka baxsada ee Typhoon loo yaqaana Europeanku ay sameeyaan, gaar ahaan dalka UK uu dhigaha u yahay, ay gataan bedelka ay daba socdaan, islamarkaana garhka mar walba hayaan. Wargeyska Middle East Eye oo isagu wararka dhinaca caalamka islaamiga ee sirdoonka raaqida ayaa waxau sheegay in sarkaal ka tirsan saraakiisha dalka Turkiga ay u sheegeen in ay dalka Maraykanka diyaaradihii ugu dambeeyey ee dalbadeen F-16S ka ay ka lugjiidayaan oo ay ku kaceen kooxo kale oo qaab canaasiirnimo u abaabulan oo Turkiga neceb, kuwaasoo Washington jooga oo iyagu olole ka wada ka dhana. Dhanka kale, waxay sheegeen inay tani ay god dheer kusii ridayso rajada labada dal inay isku sanbanaanaadaan. Labada dal ayaa horey ugu kala irdhoobay noocii hore ee diyaaradaha ay ugu dambeeyey dalka Maraykanka suubiye ee loo yaqaano F-35S, kuwaasoo iyagana horey loo kala quustay. Programkaas oo ay Turkigu qayb ka ahaydna laga tuuray, barnaamijkana banaanka laga dhigay. Laakiin markii dambe ayaa dowladda madaxweyne Joe Biden waxay sheegtay inay door bidayso inay diyaaradaha F-16 oo qayb ahaan horey ay Turkigu u haysteen ay ka iibiyaan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay warar soo baxay sheegayaan in Turkiya ay joojiyeen hubkii iyo saanadii militari ay ka gadayeen Ukraine sababo la xidhiidha reer galbeedku ay sii kala durkayaan. Turkiya waxa uu dhexdhexaad ka ahaa arrimaha halkaasi ka dhacaya. Dhanka kale, iyadoo arrintan ay soo baxayso ayaa xogyaha warfaafinta ee dhinaca isgaarsiinta aqalka madaxtooyada ee dalka Turkiya wuxuu sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, kuwaasoo cilaaqaadka labada dal wax iska weydiiyey, islamarkaana wax ka wada hadlay arrimaha dhinaca difaaca, arrinta dalkaasi Russia, Ukraine iyo kuwo kale. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkaasi la weydiistay, waa dowladda Turkiga in ay gacan weyn ka geysato arrimaha qaarkood ay kamid tahay, baa layidhi, dabcan arrinta cuntooyinka sii yaraanaya ee dunida. Nin wariye ah oo Russian ah oo magaciisa la yidhahdo Dmitry Muratov ayaa isaguna bilad uu horay ugu guuleystay horay u qaatay oo qaali oo qiimo sare leh nintuu xaraashay ayuu wuxuu ku deeqay caruurta dalkiisu soo barakiciyey reer Ukraine. Ninkan ayaa wuxuu haystay shahaadada sare, bilada loo yaqaano the Nobel Peace Prize ama medalka loo yaqaano, oo la sheegay in uu ku gaday 103,500,000 oo dollar, lacag aduu 104 milyan oo dollar ku dhawaada. Sidaasna waxa uu kaga dhawaaqay bartiisa uu ku leeyahay markaasi warbaahinta bulshada, wuxuuna sheegay in lacagtaasi lagu wareejinayo hay-adda caruurta Qaramada Midoobe qaabilsan ee UNICEF, taasoo ka caawi doonta da-yarta lasoo barakiciyey in ay helaan waxbarasho iyo aqoon. Sidoo kale, war qoraal ay soo saartay xarunta ka baayac mushtarta waxyaalaha qaaliga ah ee la xaraasho ee Heritage Auctions magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay sheegtay in iibka uu dhacay habeennimadii Isniintu sii baxaysay ee saalisadu soo gelaysay, islamarkaana ay ahayd, ay yarahayd, mid taariikhi ah. Ninkan ayaa qayb ka ahaa wargeys loola jiray Novaya Gazeta, kaasoo markaasi la siiyey shahaadadan sare sanadkii 2021-da, kadib markii lagu tilmaamay inuu ahaa ninka keliya ee warbaahintiisu ay difaacdo xorriyadda qowlka. Sanadkii 1993-dii ayuu wargeyska maalinlaha aasaasay. Dhowr jeerna waxa ay isku dayeen inay wax ka bedelaan siyaasadda dalkaasi Russia, waxayna ku guuleysteen arrimaha qaarkood, gaar ahaan tan dadka inay wax badan ka bedelaan. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa difaacay in dowladiisu ay noqotay dalka keliya ee Afrika ee ogolaada in ay aqbalaan dad laga soo musaafiriyey dalka Britain iyo dalal kale oo reer galbeed ah, kadib ay magangelya siiyaan. Mr Kagame oo ka hadlayay xarunta dhaqaalaha ee Doxa ayaa waxa uu sheegay inay arrintan muhiimad gaara u leedahay dalkiisa, islamarkaana wuxuu ku booriyey dalal kale inay ka qayb qaataan oo qaxoontiga soo dhaweeyaan, iyadoo dalal badan oo reer Afrika ay ka cadhoodeen in dalkaasi Rwanda uu ogolaaday in magaalada Kigali lagu soo celiyo dad qaxoonti ah oo dalalka qaarkood soo irdheeyeen, ayaa haddana waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin wanaagsan. Maxkamadda European Court of Human Rights ayaa goortii horeysay joojisay diyaaradda ka kici lahayd Talaadadii hore in ay u duusho magaalada Kigali, taasoo qaadi lahayd dad ay ku jiraan Soomaali, lana geelaha magaalada xarunta u ah dalkaasi. Paul Kagame waxa uu sheegay in ilaa iyo 100,000 oo qaxoonti ay ilaa iyo sanadii ugu dambeeyey ay markaasi ay martigelinayeen, wax dhibaato ahna aysan haba yaraatee san u arag, wax dhibaato cusubna arrintaasi ku ahayn. Waxa uu sheegay in qof kasta oo maanta qaangaada ama da weyn haysta oo ku dhaqan dalkiisa uu noqday qaxoonti ama uu xero qaxoonti galay, sidaa daraadeed yaqaanaha si qaxoontiga loo soo dhaweeyo. Hase yeeshee, dalal badan oo reer Afrika ayaa ka biyo diiday warkiisa.
Iyo arrimaha ku aadan labadaba. Wiil yar oo isaguna Sacuudi Arabia u dhashay oo dhegala-aan ku dhashay ayaa lagu guuleystay inta dhegaha loo qalo uu dib wax u maqlo. Warkan farxadda leh waxa ay ka timid kadib markii si toosa ama ilbiriqsigii u horreeyey cunuga yar uu wax maqlo lasoo duubay, waxaana la arkayay isagoo farxay kadib markii dhegta inta wax loo geliyey lala hadlay, islamarkaana waxa uu u ekaa mid aada iyo aada u muusooday markii uu cunugaasi dabcan wax maqlay. Cunugan yar waa 4 sano jir, waxaana la yidhahdaa Wajiid Alnasi. Waxa uu qoslay markii qof u eg aabihii uu su-aal weydiiyey oo ku yidhi, "May maqlasaa?" Kadibna inta uu si wacan u farxay oo muusooday. Dhakhtar la yihahdo Doctor Cali Al Qanaas, oo ah dhakhtar ENT ama dhinaca dhegaha, dhuunta, cunaha iyo sanka qaabilsan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku guuleystay qalitaan lagu maleynayo inuu ahaa mid kamid a kuwii lagu najaxo ee ugu waaweynaa, sida ay wararku sheegayaan. Waxa ay sheegeen waaxda dhinaca caafimaadka ee gobolka Najraan in ay tani ahayd farxad aada weyn. Gudoomiyaha gobolka Najraan ayaa sidoo kale ka qayb qaatay in uu salaan ugu tago qoyska oo faraxsan, islamarkaana qeyb ka ahaa farxaddaasi. Waxaa laga yaabaa sidoo kale qofka telefoonka kula hadlayey inuu yahay dhakhtarka baasha dhegta loo geliyay, maadaama aan la doonayn in lagu qayliyo. Cunuga ma uusan hadlaynin, hadalkiisana saameyn ayaa ku yeelatay, sida wakaalada wararkee Spa ay sheegtay. Waxay sheegeen in ay laba qalitaan waaweyn oo dhowaan ay sameyn doonaan. Taasi waxay farxad u tahay qoysaska haysta caruurta yaryar ee dhegaha xog ka maqlaynin, kuwaasoo laga yaabo inay caafimaad u helaan Eebe idamkiisa, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan haddii lagu guuleysto qalitaanka gobolka Najraan ka dhacay ee xarunta dhinaca cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Najraan. Daawashana qiimaha leh, cisbitaalka la yidhaahdo Boqor Khaalid ama King Khalid Hospital ee magaalada Najraan ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in macluumaad ka raadiyaan, sidaa daraadeed baa cisbitaalka magaciisana usoo sheegnay. Gantaal Shiinaha kasoo noqday oo dayax gacmeeda ayaa mar labaad wuxuu kusoo dhacay dhulka, iyadoo oo lagu tilmaamay Shiinaha inuu yahay dal aan haba yaraatee iska saaraynin xil inuu xakameeyo hubkiisa mar walba iska soo daadanaya. Haraadiga gantaal dayax gacmeed ahaa oo hawada loo diray oo dayax gacmeedkiina ka hadhay, sidoo kale laakiin rocketkii qaaday gantaalka xambaarsana iyo agabkiisa ayaa kusoo dhacay dalka Hispania, halkaasoo dowladdu ay ka samaysay gurmed. Nin la yidhaahdo Michael Cruz ayaa ku guuleystay inuu muuqaalka duubo markii ay soo daadinayeen falaaraha ka soo go-ay haraadiga gantaalkaasi dunida kusoo laabtay, iyada oo saqbarhkii xalay ahayd ee arrintaas ay dhacday. Miguel J Cruz ayaa waxa uu sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu arko, caddaynna u helo waxaa kusoo daatay deegaankiisa, isagoo intaasi ku daray inuu arkayay sidii wax markaasi gantaal ah oo kale, sidoo kalena laydh aada u weyn bixinaya, ayna ka muuqato wax u eg qiiq cad oo markaasi daba yaacaya. Wuxuu sheegay in ay arrintani ay ahayd mucjiso aada u weyn markii u horreysay la noqotay, laakiin xogta ayuu wuxuu sheegay in goor sii horreysay ay soo siisay waaxda dhinaca ilaalada cirka, taasoo qoraallo kusoo boobtay deegaanka uu gantaalku kusoo socday, una sheegtay dadku in ay markaasi isku diyaariyaan in tuuladooda iyo aaggaasi ay kusoo socoto gobolka Granada, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Estepa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Spain ayaa sheegtay inaysan ilaa hadeerta aysan haynin wax cadayna oo muujinaysa in dad wax ku noqdeen soo noqoshada gantaalkaasi. Dowladda dalka Shiinaha ayaa hadda ka hor gantaal kasoo farbaxsaday wuxuu kusoo dhacay dalka Maldives, gaar ahaan Badweynta Hindiya. Amaanaal.